Maamulka gobolka Banaadir ayaa war ka soo saaray kulan dhex maray Gudoomiye Madaale iyo kusimaha wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegeysa wariyaheena Nimco Muxyidiin Cardoofe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan kula qaatay kusimaha wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Marwo Kiki iyo xubno ka tirsan xafiiska UNSOM. Duqa magaalada Muqdisho iyo Marwo Kiki ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladaha amniga guud ahaan dalka, gaar ahaan guulaha laga gaaray sugidda amniga caasimadda, taasi oo xafiiska Qaramada Midoobay uu ammaanay gudoomiyaha gobolka Banaadir doorka muhiimka ah iyo juhdiga uu ku bixiyay sugidda amniga Muqdisho. Sidoo kale kulankan ayaa looga hadlay xal u helidda arrimaha barakacayaasha, maadaama magaalada Muqdisho ay martigeliso kumanaan barakacayaal ah oo siyaabo kala gedisan uga yimid ee gobollada dalka, kuwaasi oo kasoo hayaamay dhibaatooyinka abaareed iyo dagaalada lagula jiro kooxaha Al-Shabaab. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay inay si dhow maamulka gobolka Banaadir kala shaqeyn doonaan arrimaha horumarka caasimadda iyo dib u dhiska, iyagoo soo dhaweeyay qorshaha duqa magaalada Muqdisho ee dib ugu dhawaaqista barnaamijka Dalkaaga Hal Doolar ku Dhiso. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa ka hadlay nuxurka kulanka mas'uuliyiinta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar ay kulan kula qaatay kusimaha wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ee Soomaaliya Marwo Kiki Gbeho iyo xubno ka tirsan xafiiska UNSOM. Duqa magaalada Muqdisho iyo Marwo Kiki ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladaha amniga guud ahaan ee dalka, gaar ahaan guulaha laga gaaray sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho, taa oo xafiiska Qaramada Midoobay ku ammaanay gudoomiyaha gobolka Banaadir doorka muhiimka iyo juhdiga uu ku bixiyey sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Sidoo kale kulanka ayaa loogu wada hadlay xal u helidda arrimaha barakacayaasha, maadaama magaalada Muqdisho ay martigeliso kumanaan barakacayaal ah oo siyaabo kala gedisan ugu kala yimid gobolada dalka, kuwaasi oo kasoo hayaamay dhibaatooyinka abaareed iyo dagaalada lagula jiro kooxaha khawaarijta ah. Xafiiska Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay si dhow maamulka gobolka Banaadir kala shaqeyn doonaan arrimaha horumarinta caasimadda iyo dib u dhiskeeda, iyagoo soo dhaweeyay qorshaha duqa magaalada Muqdisho ee dib u dhawaaqista ama dib ugu dhawaaqista barnaamijkii hirgalay ee Dalkaaga ku Dhiso Hal Doolar. Kusimaha wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ee Soomaaliya Marwa Kiki ayaa sheegtay in isku tashiga bulsho uu yahay mid wax weyn ee ka bedeli kara ku tiirsanaashiyaha gacmo kale. Waxa ayna maanta ka qayb qaadatay barnaamijka Dalkaaga ku Dhiso Hal Doolar, iyadoona ballan qaaday in ay xoojin doonaan wada shaqaynta xafiisyada Qaramada Midoobay iyo kan maamulka gobolka Banaadir.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.